Heerkaasay idin gaarsiiyeen. Waa gar inaad halkan inaad timaadid, aad Cumar ka leefleeftid. Ceerkaaba maxaa kaa galay? Baran maxaa kaa galay? Maadaa dega Baranna anaa dega, Dhaharna anaa dega. Waxa weeye meeshaa sheegaysidna anaa dega, aniguna anigii baana. Marka adigu gurigaaga aamin. Meesha tan waxa la isku darsanayaan waxba kaa khuseen. Qadiyadda iyo madhabka waxa weeye Maakhir iyo Khaatumaana waxba kaa khuseen. Halkan aad bari weyn iskala soo koraysaa, reer baa rabtaa inaad leefleeftid. Haddaayana waxa ku haysay suldaamada buu go'aan ka go'aa, wuxuu go'aan ka go'a inaad eero. Anigu hay kala jeclaan, I don't fucking care. Qof dhiicale oo majedheena oo waxa bari weyn oo dhulkiisii ay ka maqan yihiin oo dhulkiisii haaf Mudug yahay, waxa weeye gaadsan ay ku dhaqlaynayso oo Habar Gidir oo jifi ka dega oo hoos ah ay waxa weeye guryahooda waxa weeye ka qaxiyeen oo xafaayad iyo ay u xireen, tuunjina u dhiibeen baa tahay. Gurigaagii ku laabo, gurigaagii ka dood. Habar Gidir saa iskaga celin lahayd waxa weeye waqtigeeda waqti ku bixi, intaa ka shaqeey inaadeer. Qadiyadda tan galbeedka ka socotana waxba baawa baawaxaa bakhiir iyo waxaas kama shaqaynayaan inaadeer. Dadkii lahaa baa deegaankan u tashtay.
Halkaa dhig, halkaa dhig, sultan, halkaa inaga
Haye, halkaasaan
Markii ii dhiib UK inaad eray.
Maya, hadhow ku qaado.
Maya, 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 inaad labada turba.
Labadii waa tuuray walaada isku soo noqnoqotay.
Tuur, tuur,
Waa ku noqonayaa.
Islam ilaah ku dhashay, aniga igu qaado, naga daa, naga daa.
Wallahi tuur.
Maya, anigu ku qaadanaya, laakiin hadduu ku laabto waa ku laabanaya.
Aamusa nimayo.
Maya, ma ku laabanaya, khalaas, way dhamaatay, way dhamaatay, khalaas.
Inaad eray UK habar yar, cadaaladda ka shaqeey.
Ku laabanina.
Hadha, hadha, maya, waa hadhow baa ku siinaya, hadhow dar.
Inaad
Maya, seeba ii siisaa hadhowti ninkan
dad baa ku sugaya nima.
Dee inaad maanta dad baa ku sugayay, naga daa, way baa waxaas.
Nin baa igu
Ixtiraama nimayo.
Cadaaladda ka shaqeeya ama qaata.
Maya, waa ku siinaya hadhow, wallahi, markay ku soo gaadho dardu cid ku maagda.
Ixtiraama dee, ixtiraama jooga dee.
Marka masaasa
Muudka gala labadiina, muudka gala.
Ah, markaaga dambe ku qaado, markaaga dambe ku qaado.
Gala muudka. Gala muudka, labadiina muudka gala.
Inaad eray haddeer haddaa ii dhiibi
Macay ma dhegeysanaa,
Inaad muudka gala.
Dee waa iscaayaysa inaad isna ku soo noqonayaad labadiina.
Hadee isagu yaa cayda bilowday macnaha?
Inaad labadiina muudka Way dhamaatay.
Okay, way dhamaatay hadda, adigu laba barbaa Khalaas.
Way dhamaatay, gala muudka labadiina.
Saddex jeer buu Nabadoon.
Inaad waa u jawaabaya hadduu hadlo, u jawaabaya.
May, saddex jeer buu qaatay.
Ina adeer dadka ixtiraama.
Anna laba jeer baan
Inaad afar jeer buu qaatay, anna afar jeer baa qaatay.
Inaad tuur labada nima tuur.
Haddii uu hadda mid dheeraanayo, anna mid baan dheeraanaya, shan baan noqonayna.
War dad baa i sugaya niyo, dad baa i sugaya niyo. Dadka tuura hadalka niyo, hadalka soo dhiga niyo, tuur labadaba, tuur kan kala tuur.
Anu maanaa idin dhalay? Laba jeer aad qaadateen, laba jeer aad qaadateen, xaggee madaxa iga gasheen?
Dee wayna waale madax naga galeen ba wala.
Mida kale macay baa lagu tartamayaa.
Anaaba yaabay miig caadi isu qaateen be acuudu. UK, halo UK, ma maqashaa?
Codkaa ku dhegdhegaya.
Waa ku maqlaa.
Boqolka garaaca dee.
Waxaa nagu celisaa tobigii hore nagu celi, Maakhir iyo Khaatumo iyo meesha wax marayaan iyo see laisu raaci karaa iyo qaabku see yahay. Tobigii hore ba nagu celi, nagu celi tobigii hore.
Way naqaseen, meel kale aadeen iyo cay iyo balaa aadeen.
Horta soo magac la
UK, codkaa kugu dhegdhegaya, codkaa kugu dhegdhegaya.
Ukaada adaa ku dhegdhegaya, codku dhegdhegaya.
Anaa idinka soo horreeyay, haddayna khadku iga go'ay.
Sug, Deeqo waa ku siinaya, xaaji baa laga dhahaya dhulkaa, Deeqo, Deeqo okay.
Maya, horta sow layskuma afgaran in maamulkii magac loo bixiyey oo Waqooyi Beri loo bixiyey? Waa maxay Khaatumo iyo Maakhirkan aad caawo dhan daba u tahay? Magac looma bixin oo lama ansixin.
Maanaa garanay.
May, walaal, ma jirto arrintaasi.
Dee adiga miyaanu ku weydiinay? Adigu soo dhabayac maad ahayn? Maadaan ku weydiinay anagu?
Maya walaal, anuu dhabayac ma yihi, nin reer Khaatumaa baana, reer Lascaanoode. Anigu waxaan dhegaystay Horta isug dee, isug.
Inkaartu xagee kaaga dhacday marka?
Saaka waxaa hadlay oo shir jaraa'id qabtay Cabdirashiid, guddoomiye Cabdirashiid iyo madaxweyne Dhasheel oo laba
Noo daar. Noo daar.
Ii kaadin adeer, hortaan hadalka kuu dhammeeye.
Dee nooba waa beenta, waanu soo dhegaysanay. Dee waxaad shubaysay saakana waa tidhi dadka beenta ka daa.
War in adeer hay caayin horta, sugaan sida qof weyn u wada hadal beentay maaha. Ile social media ku jiraanoo haddaa la shidi karaaye, anu waan soconayaaye, wax ma shidi kare, laakiin qof kalaa shidi karee. Nimankaasi waxay af cad ku sheegeen wax la dhammaystiray oo hal qodobna ha ahaadeen oo aan annagu baafinay oo aanu soo gudbinay ma jiro. Waxaa social mediaha lala sheegayo wax annaga naga soo baxay maaha. Hadalku waxa weeye nin weyn baan ahay, nin weyn inuu hadalkiisa sumad ku dhigto weeye. Marka waa waxaan anigu mas-uuliyiinta ka maqlay weeye, waxaan anigu soo create gareeyey maaha. Ayna sidii dad waaweyn oo professional u doodno, sida ciyaalka iyo caydan iyo waxyaalaha aynu iska dayno. Inaan aniga haygu xadgudbin, kuma aqaani, ima taqaani.
Oo waayeelnimadu ma adigu Waxa aad faafinayso qaata oo rumaysta oo sagaal jeer baad Horta u kaadi dee.
Maya, anigu waxba ma faafinaya. Anigu hadalkii
Sagaal jeer baad hadalkan tidhi, ujeedaadna ka leedahay. Sagaal jeer, sagaal jeer baad ku celisay intaad meeg soo qabsatay.
War ma orana, hal mar baan idhi, haddana waa idinku celinayaa. Nin baa su'aal ina weydiiyey.
War waraadhe, ninku waa aniga.
UK, ilaah baan ku dhaarshay, shida hadalkii Indhasheel soo raadiyo.
War dee Indhasheel annaga miyaanu dirta? Ergadayada ma haddi annaga taayadii baanu
Cabdirashiid baa la jooga.
Ninkani waxbuu dabada ka riixaya aanan garanayne. Waar maa soo wada baxdid?
Waranaad waxba dabada ka riixi maaye. Gudoomiye Cabdirashiid.
Cabdilaahi ukaadi caamina Cabdilaahi waa cajalada daawatid garan maayo. Cabdilaahi Naqsheel iyo shakhsi caadi aan aqnaa meesha ka mid a. Shalay baa shir la qabtay. Shirkiina waxaa lagu aamiyey in caasimadana Laascaanood laga dhigo, magacaana loo bixiyo. Afar codna caasimadda ay lagu kala guulaystay inay caasimad noqoto, magac shirkaana loo bixiyo, layskuna afgartaba shalay ogaa. Ma wax cusub baa soo baxay?
Waayahay, isuga haddabaan su-aasha kaaga jawaabe. Intaa aad hadda sheegaysa aniguba shalay waa maqlay, haddana maanta waxaa ka dambaysay labada mas-uul.
Intaa unbaa jirta. Maantana shirkii weli waa lagu jiraa qaybii dambe.
Dee walaa la isugu UK maanta intaa shalay waa kula ogaa, anna intaa xalay waa ku seexday. Saaka waxaa soo baxay guddoomiye Cabdirashiid iyo Indhasheel oo u hadlay ergada meesha fadhida, afkoodii ku hadlay, ayaa yidhi shirkii 80% waa noo dhowdhow yahay. Wax annaku aanu isku raacnay oo aanu soo official garaynoo bulshada u soo gudbinayna ma jiro, ama calan ha noqoto ama caasimad ha noqoto. Hadalka Indhasheel dhegaysta. Marka wixii shalay laynoo sheegayey, mas-uuliyiintani ergadaa soo idmatay, afka ergadayna ku hadlayaan, ay sidii dad waaweyn u wada hadallo.
Okay, waayahay. Eeg, hadalkan waa markii sagaalaad. Waxaan ku arkayaa mar kalena adoo odhan doona, waayo dan baad ka leedahay, waad ka dhex aragtaa. Adaa dabada ka riixay.
Warile adaa bala arkay.
Dee horta ii kaadi, dee waanu ku dhegaysanay, ihi la odhane tani busta isu soo wada wateeye. War waxaanu ka hadlayno horta nala fahan. Magacan waa la isku afgartay, waana loo codeeyey. Hadalkan aad imika sheegaysana waanu dhegaysanay. Reactionkii ka soo baxay dad bulshadii baa qayb waxay ka dhigatay iyadoo dana siyaasadeed raadinaysa calankii Khaatumaa la bedelay. Qayb baa ku dhegan, qayb kale baa iyana waxa la yidhi reer bay ku biireen, wixiiba waa laga qaatay. Waa hadal dadka lagu dejinaya dee. Laakiin afar shay baa shalay loo codeeyey, shanna way hadhsan tahay oo hawsheedaa lagu jiraa. Adigu danahaaga marka aad dabada ka riixayso, bareer dee oo bannaanka ugu soo wada bax. Markaad meel qabsataba
Waayo, aan bareeray, aan bannaanka soo ma dhammaysata.
Ha.
Haddaba isugin adeer. Intaan mayga haystana ha soo qabsan, ha isxanaajina, ma dagaalamayno. Isdeji, ha iguna xadgudbin. Anuu dadka kuma aflagaadoodo, kumana xadgudbo. Been baad sheegaysaana hay odhan. Sidii laba qof oo waaweyn aynu wada hadallo. Anuu ciyaal maihi, waxaa shiise iyo hise inaan kuma dhaqmo, wax reality aan ka hadlaa. Ninka leeyahay guddoomiye Cabdirashiid iyo Indhasheel waa laba qof oo mas-uuliyiina, waana laba qof oo siyaasiyiina. Afkii ergadu ay ku hadashay oo loo soo dhiibay bayna miidiyaha keeneen. Dan gaaroon anugu ka leeyahayna ma jiro. Nin cid kale wadatana ma yihi, nin cid kale xambaarsanna ma yihi. Anugu nin biyuu reer Khaatumaa oo weliba asal reer Laascaanooda baan ahaa, aan meel kale laga soo waaridin. Wixii meeshaa ka soo baxay ergadaa ka soo baxana ku gowracan. Intaa inaadan hoosta ka xariiqoo qabso. Dadka laba dhacleeyana ma yihi, dadka waxay doonaan iska sheegana ma yihi. Anugu qofka mas-uulkaa ee wax loo dhiibtay ee wax loo idmaday waxa uu soo fuliyo dadka qaata baana. Dadka iska orda iyo looma joojiye iyo looma dham dadka mowqifyada noocaasa ka duula ma yihi. Marka haygu xadgudbayn adeer. Anigu waa laba nin, ergadii baa soo wakiilatay, bulshadan qaylinaysa wuxuu sheega baa la yidhi, wixii lasoo farayna way inoo sheegeen, waana intaa. Haddaad adigu wax ka beddelaysi ama aad wax kala wadatay, dee inaad sheego. Anugu intaa unbaan 1050 jeer ku soo celcelinayaa, sagaal jeer mooye 10 jeeroo dambaan sheegaya. Waa social mediahana iyagoo intaa lebay ku jiraan.
Ha, waa mahadsantahay Garaad, adigu intaa un
Dadkii waa ina maqlay, dadkii waa ina maqlay. Qofku waxa uu ujeedada ka leeyahay buu ku celceliyaa. Waxa uu rabo buu si uu qofka si yar u geliyo buu ku celceliyaa. Waa tabta reer galbeedku miidiyaha u isticmaalaan, Fox News iyo CNN iyo MSNBC iyo Bloomberg iyo
Ilaa waagi Xaaji, qaranka laygu celiyay waa iska aamina mogta qaran inay yihiin. Waa lay daaraa, waa laygu
dee waa taa.
Anu National correspondent ma ihiniyo.
qaranka dhidibada waa laygu celceliyey, waa laygu celceliyey.
Hadde ma isugto waa ku dhegayste, hayga dhex gelin baa tiriiri, u kaadi haylaha, u kaadi.
So waxaan dadka waalay Isaaq waagii qaranka say noogu celceliyeen, qaran baan u qaada dhamaystir.
Dee hees walba dhulkeena nimcaa fadhida, qaranka dhidibada, indhaha dhaayaha bujuubaja, dadkaa la rabaa inay qaataan liqaan marka.
Dee wayba qaateen hawiyada, miyaad aragtay? Qarankii waa la jebiyey, qaranka xaggee jooga?
Dee Wakaa wadaadkiina waa kan markuu soo qabsadaba laba nin oo mas-uul ah, hebel iyo hebel, waxay yidhaahdeen waad noo sheegtay, maya haddana waan sheegayaa. Haddana
Inaadeer, ma mayg baad rabtaa inaan kula qaato?
Hadda miyaan ku caayay anigu?
Waa caytamaysaa.
Maya, Cabdilaahi, hadda dhowr jeer baad ku Xaaji oo nala jooga baad soo kortay, igu celceliso, waxaad tiri Khaatimo inaad maagti waa ka xubahay, haye quruxeey, shalay waxa dhacay, haye quruxeey, nimanka waxay yidhaahdeen mar horaad noo sheegtay, marka isagoo ninkani joogin baad aniga.
Maxaan ku idhi? Maxaan ku idhi anigu? Miyaan caayay hadda ninkan? Miyaan uga maxaan ku idhi? Kelmadda cayda
Haa, kun jeer baad waxaad leedahay been baad sheegaysaa, horgal baad tahay, ujeeddaad leedahay, kun hadal isma maqlayse.
Maya. Midna kuma odhan.
Inaadan waxaan malaynayaa doodaha babliga baa kugu cusub.
Maya.
Horta inaad dood wanaag baro, waad caytantay, caydana iyo aflagaadadan iska daa. Isteji sidii nin macquula u hadal.
Kuma caayo. Dadkaas wayna maqlayaane, haddaan horgal ku idhi ama kelmad cay ah xaal
Af Soomaaliga maxaa u taqaanaa? Waxbaad xambaarsan tahay iyo ujeeddaad leedahay iyo annagu ma Afghanistan baanu ka nimi? Inaan nin af Soomaaliga yaqaana baan ahay, doodana yaqaana.
Inaadan haddaan ku celinaya, wallaahi ujeeddaad ka leedahay hadalkaa, wallaahi baan ku idhi ujeeddaad ka leedahay aad ku celcelinayso, wallaahi ujeeddaad ka leedahay.
Inaadan haddaba anigu kulamana caytama maayo, ma caytamo.
Hadda kuma caayin.
Aflagaada weeye, aflagaada.
War haddaan caayay iyo adeerow qabta, haddaan ninkaa u gafay qabta, walaalayaalow. War kuma caayin anigu.
War Nimankii mas-uuliyiinta habaa intaa yidhi ma ujeedda.
Cabdilaahiyow, kuma u caayin, laakiin wuxuu ka waday macnaha qaabka wax u wataan baa qaldan buu ka waday.
Okay, Cabdilaahi Garaad, waa mahadsan tahay. Xaaji oo inaad tadna waa mahadsan tahay. Mawduuca inagu soo celiya. Ugaas baan siinaynaa oo mar hore hadalka dhamaysan laga soo dhex galay. Ugaas oo soo dhow, Ugaas Samataro.
Waxaan qabaa kulley Cabdilaahi isagu maaha inaan kan hadlay, laakiin wuxuu ka hadlayaa ama uu warinayaa ninkan hadlay.
Ah, nimankii hadlay, ha.
Waa uu leeyahay haa. Marka insha Allah kulley waa isla
Hay ugaas, laakiin marka fariinta iyo warka sagaal jeer lagu celiyey in one hour, macnaheedu waa maxay, Ugaas? Adaan kuu dhiibay.
Walaal, ma eeg qalbigiisa, inagu eeg ma daalacan karno, laakiin
May adaan ku weydiiyey, tiisa iska daa, adigaan ku weydiiyey, ugaas baa tahay, Ilaahay dartii maqnaatigaa u fur. Fariin marka qofku ku celceliyo macnaheedu waa maxay? Ilaahay dartii u fur maqnaatigaa.
Macnaha eeg, markaynu qiyaasno waa rabitaan, isagu waa u jacayl badan yahay, saas isagu inuu interest u arko ama uu raba ayay tahay.
Dee waa intaasun baan ka hadlay, walaalkaygiiyo.
Laakiin isaga afkiisa laga hayn lama xukmin kara dee. Maadaama
Haddee ma anigu miyaan isagu wuxuu leeyahay waad ii gaftay.
Waa intaa intaa ka hadlay. Ugaas waa la fahmay. Ugaas ka soo, Ugaas waa intaa intaa.
Intaasun baan ka hadlaynaa, inaad maan caayin mana u gafin.
Cabdilaahi laakiin waa reer Khaatumo isagu, soo ma?
Haa.
Cabdilaahi markaa in Khaatumo ay Khaatumo noqoto soo ma jecla?
Weydiid.
Cabdilaahi waxaa ku weydiinaya Khaatumo sidee Khaatumo ku noqonaysaa?
May
Inaad dadku dee anugu waxaan ahay ex Khaatumo, anugu dadkii hore ee Khaatumaan ahay, Khaatumo anugu weligay Khaatumaan ahay, ahaanayaana, meel kalena ugama baxo, wax kalena ma xambaarsani. Laakiin ummadda waxaan kaga duwanahay inaadan anigu haddii dad la idmado maantadaa intiinaa meesha ka hadlaysa, haddii qof wax mas-uuliyad la saaro, dadka mas-uuliyadda ka dambeeya baan ahay. Anugu dowlad ku nool baan ahay, dowlad yaqaan baan ahay, dowlad ku kor baan ahay, ma ihi ummaddan iska soo yaacday. Labada nin ee aan idinku celcelinayo, labada beelood ee meesha ku shirayo ayuu nin walba u yahay, dadkiibaa iska soo doortay.
Yaa u igmaday markaa? Ma waxay matalayaan labada reerood?
Ergadii Waxaa u idmatay ergadii meesha fadhiday ayaa ku tiri bulshada qaylinaysa ee beenta layskula wareegaya warkan u sheega.
Warku markaa ma war u wanaagsan Khaatumo mise waa war u daran? Anigu maan dhegeysan, laakiin aragtida markaad dhegeysatay maxay
Haa, waa war aad u fiican weye, haa.
Ugaasow, su'aal baa Okay.
Isagu nabadoono.
In yar, wax yar, Cabdullaahi su'aal weydiinaya, Cabdullaahi su'aal weydiinaya, Cabdullaahi Okay, Cabdilaahi, su-aal baan ku weydiinayaa. Meeshan waxaa jooga madax baa joogta, waxaa jooga wasiirkii, wasiir Jamaal baa jooga, niman madaxa heer federaal baa jooga. Ma waxay kula tahay, Cabdulaahiyow, in wax la kala goosan waayey nimanka madaxda oo dowladda Soomaaliya ka socda oo ka yimi oo Jamaal oo siyaasi oo aad taqaanid? Ma in wax la kala goosan waayey baad aaminsan tahay oo Maakhir iyo Khaatimo la isku dari waayey?
Inaan maanu taa maan kama hadlin, pointiga kama hadlin. Wuxuu yidhaahee nimankani, faham, no, thank you. And wuxuu yidhi nimankani shirkii meel wacan buu noo marayaa, arrimihiina 80% wayna dhammaatay, guul bayna noogu dhammaadeen, laakiin waxaan inagu sii daynay ila ergadu markay hawsheeda dhammaysato waa inay publish garaysaa, iyagu miidiyaha iyo public opinionka u sii daysaa, ay mujtamaca usoo fasaxdaa go'aanku markuu soo baxayo wixii laysku raaco. Wax aanu sii daynay ma jiro. Hawsheediina 80% waa noo dhammaatay.